Koonfur Afrika maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday kacdoonno aad u waaweyn oo laga soo horjeeda ajaaniibta. Waxaa lagu dalbanayay gabahanba inay ajaaniibta iskaga baxaan, ganacsiyadooda ay xiraan, iskana faarujiyaan dalka oo dhan. Kacdoonadan waxaa horkacayo siyaasiyiin waaweyn iyo dad sumcad iyo magac ku dhexle bulshada dalka Koonfur Afrika. Gobolada dhan ayay hareeyeen marka laga soo tago wax yar oo keliya mooye oo nidaamka dawliga ee meesha ka jira uu ka celiyey. Saacadihii ugu dambeeyna waxaa la arkay iyagoo boob iyo dadka inay dilaan iyo inay raacdaystaan intaba iskugu daraya. Sharcigii ayayna gacantooda ku qaadeen. Dadka ayaa waxay leeyihiin waa inay naga baxaan ajaaniibtan dhaqaalahayna qaatay, lacagteenna aruursaday, meelay ku aadaan aan logeyn, wax sharcigana dalkeena aanu ku joogin. Dhacdooyinkii lasoo tabiyeyna waxaa ka mid ahaa.
Bafo, ezakhe izinto lezi.
La umnikazi walezi zinto lapha ba.
Oh, uyishilo wahamba.
Ah, beyochama.
Oh.
Dadkan ayaa waxaa la arkayay iyagoo ku xoomay moolal waaweyn oo goobo ganacsiga ku yaalaan, mana kala saarin dad wadani ah iyo dad, maxaan ku irahda, ajnabi, waayo kala ma yaqaaninba. Waxaa la arkaya iyagoo waxyaabihii yaalloo dhan iska daldalanayo, iska qaadanayo. Booliskana gacantiisa way ka baxday arrinta, ilaa markii dambe booliska u adeegsada xabadaha noolnool oo dadka qaarkood uu ku dhaawacay, walow weli ay ka cabanayaan in booliska uu dilay asoo u hiilinaya dad ajaanibi. Waxyaabaha ay sameeyeen oo kale waxaa ka mid ahaa inay gebi ahaanba guryadada jejebiyeen, islamarkaana ay xireen. Milkiilayaasha guryaha ayaa dalbanaya magdhow, walow ayagu dadka ajaanibta oo hantidooda la qaatay ama la boobay kuwaas aysan wax war ah micnaha aysan ka hadli karinba. Dadkan ayaa waxay qabanayaan laleeyahay shaqadii immigrationka iyo booliska, waa inay dadkii ka qabtaan sharci halaada ama sharci halayn, waayo ayago aqoontooda ma leh, hay'adihii ku shuqul ahaana lama socdaan. Dadkii ay qabanayaan ay sidii booliska xirayaan ay qasab waxay ku geynayaan laleeyahay police stationka. Waxyaabaha oo aadka loola yaabay waxaa ka mid ah laba xisbi oo dalkan laga mamnuucay gebi ahaanba, islamarkaana kuwa ugu cunsurisan, dambiilayaalna qaarkoodna maxkamada ay ku socdaan ayaa hogaaminaya layiri, oo layiri Dudula Operation iyo March to March, oo hadda la sheegay inay isku biireen. Hogaamiyaashoodana dambiilayaal ayay ka yihiin, qaarna maxkamada ayaaba xukuntaba oo waa wanted oo qabasho ay leeyihiin, walow weli sharciga aysan gacanta u gelin. Waxyaabihii warbaahintu ay tabisay oo aadka loola yaabay waxaa ka mid ahaa ninkan ganacsigiisa in laga xiray, haddana lagu dhex dilayo.
I'm not the owner.
Ungavuli, ungasavula. Hey, hey, vala, vala, vala. Ungasavula. Yisephelitheni wena lento. Awukwazi wakutshela ngalento ukuthi.